Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa filim lagu magacaabo Iron Man, balse filimkani wuxuu leeyahay saddex qayb, laakiin waxaan usoo dhammaystiri doonaa si dhammaystiran haddii uu sarreeyo saamaxo. Filimkan wuxuu soo baxay sanadii 2013-dii. Filimka wuxuu ku bilaabanayaa meeshani waa xadka Afghanistan. Waxaa kaloo halkan jooga ciidanka Maraykanka, kuwaasi oo sugaya ninka hubka nashqadeeya. Intaasi kadib waxaa yimid ninkii hubka nashqadeynayay, waxaana lagu magacaabaa Tony. Tony ayaa meeshii yimid, waxa uuna u yimid ciidanka, waxa uuna usoo bandhigayaa gantaal. Waxa uuna ku leeyahay ciidankii: "Miyuu saameyn leeyahay gantaalkani aan sameynay? Gantaalkanna waa midka ugu khatarsan, waxa uuna burburin karaa dalka oo dhan." Kadib waxaa la tijaabinayaa gantaalkii. Dhab ahaantii Tony waxa uu halkan u joogay inuu heshiis la galo saraakiisha ciidanka, dabadeedna waxa uu ka tegay meeshii. Dhanka kale, qolo argagixiso ah ayaa bilaabay inay soo weeraraan gaarigii Tony, laakiin argagixisadii kasoo horjeediyey waxay dileen saraakiishii oo idil. Tony waxa uu kasoo degtay gaarigiisa si uu naftiisa u badbaadiyo, laakiin waxaa agtiisa yaalay bamka atoomikada ee shirkadiisa ay samaysay, waxaana meeshaasi ka dhacay qarax weyn, waxaana ku dhaawacmay Tony. Hadda waqtiga wuxuu u wareegayaa 24 saac ka hor, waana maalin ka hor, waana markii Tony lagu abaalmarinayo soo saaraha hubka ugu wanaagsan waddanka. Runtii waxa uu maamuli jiray shirkad aad u baaxad weyn, waxayna soo saari jirtay hubka, waxa uuna ka dhaxlay shirkadaasi Tommy aabihiisa. Balse goobtii lagu maamuusay abaalmarintii Tommy, asaga ma uusan joogin meeshaas. Sidaasi awgeed qof kale ayaa lagu maamuusay abaalmarintiisii, laakiin abaalmarinta waxaa la siiyey nin ku sugnaa meesha oo soo booqday xalfadda. Waxaa yimid Tony, waxaana la hadlay saaxiibkiisii bixinayay abaalmarinta, waxa uuna ku yidhi: "Waatana abaalmarintaada ee hoo qaado." Dabadeedna Tony waa uu soo baxay, waxaana loo sheegay in ay kuraastiisa ku xiran yihiin diyaaradda taalla Afghanistan. Balse inta uu soo socday wuxuu waddada kula kulmay kalkaaliyihiisa, waxa uuna u sheegay inuu safar yahay asaga, waxa uuna soo raacay kalkaaliyihiisa. Tony iyo kalkaaliyihiisa waxay joogaan hadda diyaaraddiisa qaaska ah dhexdeeda, iyagoo ku wajahan waddanka Afghanistan. Waxa uuna u duulay Afghanistan, waxa uuna ka degtay Afghanistan. Hadda waqtiga wuxuu kusoo laabanayaa waqti xaadirkan, waxaana soo gaaray dhaawac culus. Waxa uuna soo toosay Tony isaga oo xabadka looga dhejiyey bateri. Waxa uuna soo toosay isagoo naxsan, laakiin maxay tahay sababta baterigaasi loogu xiray? Isagoo miirkiisa soo celinaya ayaa waxa uu imaanaya nin joogay meesha, waxa uuna ku leeyahay: "Maxaa igu dhacay? Ii sheeg." Waxa uuna ku leeyahay ninkii: "Birar badan oo babooyina ayaa jirkaada ka buuxsamay kadib markii uu kugu qarxay qaraxii weynaa. Qaybo biro yaryar ah ayaa jirkaada ka buuxsamay, waana kaa saari waynay. Waxaa jirtay hal xal oo lagu xallin karo jajabka qalbigaaga soo gaaray iyo jirkaadaba. Midaasina waxay ahayd inaan isticmaalno electromagnetiga, laakiin looma baahna inaad ka walwasho." Laakiin markii uu qaraxii ku soo dhaawacmay, waxaa meeshii ka soo qaaday qoladii argagixisada, kadibna waxay keeneen god hoostiisa. Kadib waxaa u yimid hogaamiyihii argagixisada, waxa uuna ku yidhi Tony: "Maxaa haysaa oo fikrad ah? Maxaana meeshaan kuu keenay oo aan kuu soo afduubannay? Waxaan ka helnay gantaalka aad farsamaysay adiga. Horta ma og tahay midaas? Militariga Maraykanka ayaa naga qabsaday xuduudaha dalkeenna, adigana waxaan kaa rabnaa inaad noo samayso gantaal la mid ah kuwa ay haystaan ayaga." Tony waxa uu ku yidhi: "Maya, maya, manii samaynayo gantaalkaas." Ninkii agtiisa taagnaa Tony waxa uu ku leeyahay: "War sidaan ha u dhaqmin, maxaa yeelay ma haysatid wax kala doorasho ah, sababtoo ah waxaad joogtaa aagga ciidanka argagixisada ay ugu awood badan yihiin." Hadda ninkii iyo Tony waxa ay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay meeshaan uga baxsan lahaayeen. Ninkii ay meeshii ku saaxiibeen waxa uu ku leeyahay Tony: "Waxaan rabaa inaan u guuro qoyskiisa xaggiisa oo aan ayaga u tago." Tony waxa uu ku leeyahay: "Aniga malihi qoys aan ka ahayn darawalkayga iyo caawiyahayga." Dabadeedna waxa ay nashqadeeyeen suud cad oo rasaas ah. Waxa ayna leeyihiin: "Haddii aan farsameyn hubkan, waxaa laga yaabaa inaan halkan ka baxsanno, markaasna waxaa laga yaabaa in aan wax dhibaato ah na soo gaarin haddii aan xitaa dibadda u baxno." Waxa uuna ku yidhi: "Electromagnetigan ayaa lagu xakameyn karaa bateriga jirkaaga ku xiran. Hadda waa inaan raadinaa qaabkii aan ku baxsan lahayn, taasoo baxsashadeenna ka dhigaysa mid waxtar leh, laakiin waxay u baahan yihiin bateri awood sare leh si ay u sameeyaan suudkan." Dhanka kale, madax argagixisada weli asiga waa uu fikirayaa, waxa uuna la yaaban yahay qaabka loo nashqadeeyay suudkan awoodda leh. Waxay qabanayaan ninkii la shaqaynayay Tony, waxa ayna rabaan inay dilaan. Sidaas awgeed waxay is howlgelinayaa sistamkii hubka, isagoo weliba isdhammaystiraya. Isla markiiba Tony waxa uu xiranayaa suudkii, waxa uuna howlgelinayaa sida ugu habboon. Tony waxaa kaloo sameynayaa in awoodda electromagnetiga ku jirtay hubkan oo ku laayo dhammaan argagixisadii ama tuugadii joogtay halkan. Waxa uuna kusii weerarayaa tuugadii joogtay bannaanka, waxa uuna ku duulayaa kantaalkii suudkiisa, waxa uuna ku dhacayaa meel cidla Waxaana ka burburiya suudkii, waxaana u imaanaya kooxdiisa oo halkaasi ka badbaadinaya, wuxuuna ku soo laabtay magaaladiisii hore. Laakiin waxaa kaloo jiray nin Tony aabihiisa ay saaxiibo ahaan jireen, waxayna hormuud u ahaan jireen warshadda hubka. Waxaana soo dhoweeyey ninkii aabihiisa ay saaxiibo ahaan jireen. Tony waxa uu ku yidhi ninkii, "Waxaan rabaa inaan si toosa u joogo iyo sidoo kale inaan qabto shir jaraa'id." Hadda waa kanaa Tony, waxa uuna qabtay shirkii jaraa'id, waxaana horjooga wariyaasha saxaafadda. Waxa uuna u sheegay in Afghanistan ay afduubteen, waxa uuna sii raaciyey, "Waxay iga dalbadeen inaan u sameeyo hub. Waxaan u malaynayaa inaan hubkan aan sameeyey uu qas abuuray. Waxaa kaloo rabaan inay sidoo kale dagaal ku qaadaan askarta waddankeenna, iyagoo helaya oona u adeegsanayo hubkii aan soo farsameeyey aniga. Marka aniga ma rabo inay wax dhib ah dhacaan, waxaana xayirayaa warshadayda. Ma doonayo inay soo saarto hubka noocaasi oo kale ah." Ninkii Tony aabihiisa saaxiibaha ahayeen waxa uu ku yidhi, "Maya, xaqiiqdii waan ka soo horjeedaa arrintaasi." Tony ayaa halkan soo gaaray isagoo badbaadinaya naftiisa, mana uusan nasanin. Weli waa uu murugaysan yahay asaga. Ha nasto, kadib ayuu go'aan ka gaari doonaa arrintan. Tony ayaa meeshii ka soo tegay asaga iyo ninkii, laakiin Tony ninkii waxa uu weydiiyey, "Maxay yihiin waxaan dhacaya? Sideena ugu soo baxsatay Afghanistan? Maxaase lagu afduubtay?" Dabadeedna Tony ayaa u sheegay sheekadii oo dhan, isagoo u sheegay inuu dhisay suud bira uu kusoo baxsaday asaga. Waxa uuna ku yidhi, "Ma rabtaa inaad aragto waxa aan kusoo baxsaday?" Ninkii ayaa ku yidhi, "Haa, maxaan ku diidayaa midaas?" Tony ayaa siibay shaatigiisa, waxa uuna tusay qayb ka mid ah suudka birta ee ku rakiban jirkiisa. Ninkii waxa uu ku yidhi isagoo arkaya, "Waa yaab arrintan. Waa inaan horumarinaa adduunkani anagoo u shaqaynayna sida ugu macquulsan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay korto aqoonteenna, waxaana laga yaabaa inaan guul badan ka gaarno." Arrintiina way isku khilaafeen Tony iyo ninkii, wayna kala tageen. Tony waxa uu yeeray gabadhii caawiyihiisa ahayd, waxa uuna u sheegay gabadhii, "Waxaan dhisay reactor sare ee suudka ah. Marka isku fiiri reactorkan jirkayga ku jira inay isleeyihiin iyo in kale." Taa beddelkeeda kooxdii argagixisada ahayd waxay saxaraha ka helayaan jajabkii suudkii birta ahaa, waxayna ogaadeen inay mideyn karaan suudkaani ayaga, waxayna mideeyeen suudkii. Laakiin Tony ayaa sidoo kale mideeyey suudka birta ah, weliba mid cusub. Wax uuna Tony suudkiisa u hagaajiyey mid xoog badan oo gataalada ridada dheer leh, kaasi oo ka caawin doona duulista. Hadda waxa uu tijaabinayaa dabdhaliyaha korontada si uu suudkiisa kor ugu duulo. Waxa uuna bilaabayaa inuu ku duulo suudkiisa, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu qaboojiyo suudka. Qabowga dartiisa, isagoo hawada ku jira ayuu soo dhacayaa, waxa uuna soo aadayaa dhulka xaggiisa, waxa uuna ku siganayaa inuu kusoo dhaco dhulka. Laakiin waxa uu ku guulaystay inuu duuliyo suudkiisa. Waxa uuna ogaanayaa sababta hubka suudkiisa uu ku soo dhacay, waxa uuna ogaanayaa qaladka meesha uu ka jiro iyo sida ay wax u dhaceen. Tony waxa uu aadayaa xalfad. Kalkaaliyihiisa ayaa joogtay xalfadii. Waxay bilaabeen inay sheekaystaan oo ay wakhti badan wada qaataan. Kadibna waxay weydiinaysaa gantaalkii uu ku soo bandhigay Afghanistan, laakiin hadda gantaalo badan oo noocaasi ah waxaa soo saara waddanka Afghanistan. Tony ayaa isla markiiba xanaaqay, waxa uuna isleeyahay waxaa hubaal ah inuu ninkii sameeyey hubkii, yacni ninkii argagixisada ahaa, balse yuu yahay saaxiibka aabihiisa iyo maalgelyaha warshadda. Si toosa ayuu ugu dhaqaaqay oo ku yidhi, "Ma adigaa gantaaladii halkaasi u diray?" Tony isagoo ka laalaaxanaynin ayaa waxa uu yidhi, "Haa, waxay ahaayeen kuwo aan sameeyey aniga." Tony waxa uu ku soo laabtay gurigiisa, waxa uuna isku dayayaa inuu ka shaqeeyo sidii uu suudkiisa ugu dhigi lahaa mid xoog badan. Waxa uuna tijaabinayaa suudkii isagoo isticmaalaya magneedkiisa. Tony waxa uu isla markiiba u duulay Afghanistan isagoo xiran suudkiisa. Halkaasi waxa uu kula dagaalamayaa dhammaan argagixisadii uu ku jiray hogaamiyahooda. Sidaas darteed waxa uu burburiyey dhammaan dhismihii isagoo qarxiyey. Ciidankii ceerka ayaa sidoo kale dareemay inuu meeshaasi qarax ka dhacay, laakiin way awoodi waayeen inay ogaadaan ninka birta ah. Kadib Tony waxaa soo wacay saaxiibkiisa oo ahaa kabtanka ciidanka, waxa uuna ku yidhi, "Maxay tahay qaraxaasi dhacay?" Waxa uuna ku yidhi, "Waa aniga waxa qarxiyey, waxaana baabiiyey dhammaan argagixisadii." Waxaana lagu yidhi askarigii, "Maxay yihiin waxaas dhacay?" Waxa uuna ugu jawaabay, "Waxaa suurtagal ah inay cadow badan soo weerareen xeradeena kale." Waxay la macno tahay inuu Tony ka ilaalinayo inuu u sheego askarta. Saaxiibkii Tony aabihiisa waa uu yaaban yahay markii uu maqlay arrintan, laakiin ninkaani waxa uu la shaqeeyaa argixisada, mana jirta cid og asaga. Intaas kadib waxa uu si degdega ugu guuriyay Afghanistan si uu ula hadlo argixisada. Argagixisadu waxa ay yidhaahdeen, "Waa naqaanaa qofka na soo weeraray annaga," laakiin jawaab uma celinin asiga, waa uu ka aamusay. Laakiin waxaa daaha ka qaadmi doona xaqiiqdiisa dhabta ah. Ninkaani argixisada ah waa nin bir ah, sababtoo ah waxa uu helay qaybo ka mid ah suudkii Tony oo uu cidlada ugu tagay.
Laakiin Tony waxa uu ogaaday in suudkiisii hore oo qof xaday, waxa uuna ku yidhi, "Waa inaan hubkaani hakan ku sameeyaa," weliba asigoo kaashanaya qarash kasta. Waxaana la joogtay kalkaaliyihiisa, balse Tony waxa uu sameeyey, waxa uu guuriyey xafiiskii ninkii aabihiisa ay saaxiibaha ahaayeen, waxa uuna ka jabsaday dhammaan macluumaadka kombiyuutarkiisa. Waxaa kaloo ogaaday ninkaani inuu yahay ninkii ka dambeeyey in la afduubto asaga oo ay afduubtaan qoladii argagixisada ahayd. Kalkaalisadii way yaaban tahay markii arrintaani ogaatay, waxayna soo gashay qolkii ninkii, waxayna ka jabsatay kombiyuutarkiisa. Markay kombiyuutarkiisa jabsatay, waxay ku aragtay macluumaad ku saabsan argagixisada. Maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay, balse haddii uu sareeyo saamxo, waxaan soo dhammaystiri doonaa labada qayb kale. Balse intaani ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doona, sidaas iyo nabaadiino.